Saaxiib, kaa saarayso.
Tan adigu shaqo uma
Saaxiib, tan kaa saarayso. Tan waa kugu taagantaa. Fiiri, tii hore garbaa xooga ku lahayd, waa kuu qaad su-aasha ay weydiisay, laakiin tan oo ah kama jawaabi kara gabadhaan shukaansan ayaa ka dhuuntay bisle qofkaa qaadanaysa male.
Okay, hal su'aalaan ku weydiinaya, Daahir, oo taa ka baxsan.
Maya.
Waxaad tiri gabadhaasi waa habar gidir maaha, waa geri. Anigana waad ogtahay inaan ahay nin jid waaqa. Markay gabadhaas wax soo gaaraan, ama ha loo ciyaaro ama ha loo ciyaari waayo, waxay u taallaa geri iyo jid waaq. Wixii soo dhaafsan bay Soomaalinimo u taallaa. Marka hadday gabadhaasi habar gidir tahayna, habar gidir baad ahayd, maxaad ugu ciyaari weyday? Haddii ay tahay gerina, aniga iyo geri markaanu soo wada hadalla kadib baan adiga ku imanayna, raalli noqo. Wabillahi towfiiq.
Hadalkaasi waa naf bixi weysay, waa qiil aan shaqaynayn, brother. Meesha waxaa taalla
Su'aal kale la imo. Anigu jaanis baan ku siinaya ilaa hadda, su'aal kale la imo.
Brother, meesha waxaa taalla Lucina boyfriendkeeda ama ninkii shukaansanayay wuu u dheelay, wuu ka soo garab muuqday, saraganimona u xarageeyey. Adiga maxaad ugu xaragay weysa? Social media iga dhaaf sheekada kaleete, qabiilkaba xagga dhig, giri iyo sharaafi xagga dhig. Adiga taadii kaalintaadii adiga dartaa gabadh loo celaadiyey, dad badan xudur lahayn.
Okay, dhegeyso marka.
Maxaad ugu soo muuqan weysay?
Waa su'aal fiican, dhegeyso marka. Horta marka koowaad, haddii aad gabadhaasi habar gidir tahay, habar gidir baa tahay, maxaad ugu ciyaari weyda, Daahir? Kashka marka ay Ashraaf tirtay ayuu diray isaguna. Haddii habar gidir diri lahaydna, anigu waan diri lahaa. Su-aashaasi ku noqod ma leh. Gabadh habar gidir ay ahayd, nin habar gidiraa tahay, maxaad ugu ciyaari weyday? Haddayna habar gidir
Waxay u muuqataa si anaga laba dhuculood ma anaga waaweyn aan jantala. Fiiri.
Waaweyn baa nahay, waa sax.
Fiiri. Dhegeyso.
Haddii ay habar gidir
Meeshaan odayaasha cayr markii la yidhahdo, qabiilka cayr ugu waaweyn waa nin may adag, waa eje hola, waa mataqaan raggii waaweynaay meel soo fadhiista waxay gabadhaas gabar giri koomba waaye, ayagaa sheegay.
Okay, haddaba dhegeyso. Hadday geri koomba tahay gabadhaasi, aan geri koombe iyo jidwaaq bay u taallaa.
Dhegeyso marka.
Loo ciyaari waayo iyo haddii aan loo ciyaarin, adiga
Marka adiga taas kaba sa fiiri, lama rabo mogta xoogaa ee sheeka carruur lama rabo mogta sida
Su-aasha inoo bedel, su-aasha inoo bedel.
Isla kama saarayso misle wax la garabaa u leedahay, waxna waa lagaaga leeyahay.
Su-aalaa taalo waay adiga Daari Calisoo, gabadhu inay ina adeertaa taa ogto gabar ceyr ee taxal ah qolkaaga loogu tubaraacaya.
Fiiri, maanta oo dhan waxaa u muuqdaa dadkiinaan xoogaa handikaabnimada waxaa keena TikTok, I don't know. Waxaan ku leeyahay ragga cayr ugu caansanaa ayaa meel soo fadhiista, waxay gabadhaas girka buqoyan kuwi waxaa ka sheekeynaysa ilaa hadda aan ma fahamsanin.
Okay, dhegeyso marka.
Raggaa meel soo fadhiistay waxay dhaheen gabadhaas giri kombo waa giri kombo, niman laa dheeryaal Daaro Ismaaciil waay.
Hadday gabadhaas Istanbul geri koombe hadday tahay, geri koombe u taallaa, adiga kuma Adigu geri koombe
Ma fahamtay? Marka taas waa kaga jawaabay, laakiin tan ku saabsan ninkaa gabadhii oo shukaansanayey, gabadhii oo shukaansanayey u dheeri waayey ee kashka uu ka adkaaday, ninkaan ha soo jawaabo. Ninkaan kashka waa iga adkaaday, ha dhiibo.
Hal su'aal baan ku siinayaa. Kolkaad tidhaahid Ashraaf habar gidir baa Ashraafaa ka adkaatay, ayaana odhanaya kashka iga adkaaday. Waa inaad tidhaahdaa Ashraafaa ka adkaatay.
Meeshaan, brother, fiiri meeshaan basle.
No.
Madaxkeeda dhac iyo sheeka doqomad loo baan waxaa loo baahan ragga inuu wuu jabaa, ragga wuu jabay.
Ma taalo, Daahir.
Balaaya gabar ku siisata giri koombe, balaaya gabar siista giri koombe, balaaya gabar siisatee giri koombe.
Daahir, meeshan
Balaaya gabar.
Daahiro, hadalkaa iska sugno. Daahiro, hadalkaa iska sugno. Meeshani meeshii gabdhaha aad la murmaysay maaha. Haddaad tidhaahda Ashraaf baa ka badisay habar gidir, anigana waan odhanayaa kashka iga badiyey.
Fiiri, waa rafaraysaa ilaa iyo hadda. Fiiri, adiga af haddii la qabin lahaado, af waxaa ku hadli kartaa keliya Jidwaaq. Haddaan ku dhaho
Adiguna af habar gidir baad ku hadli kartaa. Kuma hadli kartid af kale.
Haddaan ku dhaho kaafisa waa Jidwaaq.
Adiguna kuma hadli kartid. Fiiri, aniga fiiri, inaan meesha wada murno umaynaan iman. Kuma hadli kartid af geri iyo af jidwaaq toona. Haddaad habar gidir aad ku hadlaysa, af habar gidir kula hadal.
Dhegeyso. Aniga af qabiilba kula hadli maayo. Waxaan kula hadlaa waxaa weeye nin gabadhii oo shukaansanaya lagu hor bahdilay inaad tahay.
Bes, Afkana Inaad
Aniga waxaan ka hadlaa common. Aniga ma ka hadlaya qabiil, walaa habar gidir, walaa jidwaaq, walaa mataqaanaa giri koombe. Qabiilo Soomaali sharaf leh waay, ma ka hadlaya. Aniga waxaan ka hadlaa personal, as a personal ku hadlaa.
Fiiri, taa hadda aad leedahay qof baa lagu horbahdilay, qof bahdilan asaga aniga ima sheegi kara taas. Qof caadiya baa ii sheegi karo, oran kara waxbaa lagu bahdilay. Qof isagu bahdilan aniga ima sheegi kara. Haddaad shaksiyan ka hadasho wey. Haddaad qabiil ka hadashana, habar gidir ful jidwaaq baan kula hadlay, wayna ka ahayd.
Fiiri, dhegeyso, Jidwaaq qabiil sharaf leh waay, dhegeyso.
Markaasaad doonaysaa inaad tidhahdo qof baa la bahdilay.
Fiiri, Jidwaaq waa qabiil sharaf leh, giri koombana waa qabiil sharaf leh, habar gidir waa qabiil sharaf leh, Ashrafna waa qabiil sharaf leh, laandheerayaal ah. Qabiilka hadla mayna. Adiga aawa naagta aawadatay? Aaway naagta aawadatay? Sheeg.
Adigu inaad sheegto.
Sharafta Jidwaaq iyo waxaas adoo bilaa sharafa inaad sheegto kuma qasbi.
Dhegeysa, adiga ha ooyin, ha ooyin. Inaad qaawan tahay ku cadaynaysa waa ha ooyin. Maxaa la ooyin? Balaaya naa ku raacsantay.
Meeshan Meeshan hadalka
Aaway? Where are you? Aaw raganimadaadi?
Meeshan ma aha soysoydii iyo hablihii aad meesha la murmaysay.
Dhegeyso.
Ma aha.
Kaskaa kaala hoos baxay, gabadhaadi kaskaa kaala hoos baxay.
Kala suga, kala suga.
Fiiri, waad ooyeysaa, qac iyo waxaa dhahaysaa wax nacnacay sheegnaagada sheegnaabaa meesha. Caawa annago Ilaahay boqolow kaa dhigay. Caawa naagta baasir iyo xunka maskiinka, caawa gabadhii
War hadda aniga iscaayno meeshan uma iman dee. Uma inaa iscaayno.
Caawa gabadha isbaarsanaysay, maxaa la habeen leeda? Maxaa la habeen leeda? Caawa gabadhii aad shukaansanaysay ee
Salaamada kaafisa Daawude.
Caawa gabadhii xalabka u garaacatay ee kugu faaraysa, caawa.
Bisle.
Kolkuu habar diriyana meeshan lagama baahna inaa waxa weeyaan suuq iyo qeylo kale.
Ixtiraam badan, Bislow aboobow, raali noqo. Wuu isoo qabsay, anna waa soo qabtay.
Ma ii dhimale, anigu kaafiso wax walba adaa ku ixtiraamay qofka. Anigu dee dadka qaar inaan jaanis siiyo oon la soo qaqabsaday waxaas ma jecli.
Waa ogahay, waa ogahay.
Laakiin adiga
Thank you my kinky, my brother, walaalaan jeclaha, walaalaan ku faano. Wixii dhaca way dhaceen, ka raali noqo. Daahir Candho waa xoolo, waa halka xawayaan. Markaa hawiin ahna noo joogo TikTok, qof walba qofaa TikTok u joogo. Ninkayna noo waalan waayo, meeshaanu noo joogaa, ma fahanta? Marka inta wanaagsan.
Horta wax dhiba taas ma jiro oo waxa weeyaan aniga kuma lihi wax adigu wax qalada kuma lihid. Xitaa haddaad soo qabato oo xitaa ugu talagasho uu xigtaa ku yidhaha soo qabo, wax dhiba male, waayo de waxa weye labada qof ee isla hadlaya waa anigii isaga.
Runta ma rabtaa, Bisla? Run kuu sheegaa, walaahi waa rabay inaa isuukiin ballamiyo.
Waa caadi, waa sugaay ballami kartaa, laakiin waxaa jirta inuuna dee waxba aan la kala faa'iidayninba, waayo hadduu yidhaahdo gabar habar gidira, hadduu yidhahdo maxaad ugu ciyaari weyda Bislow, asaga waxaa hortaala asagoo habar gidira muxuu ugu ciyaari.
Eeday kula dhalatay, maxaa ugu ciyaari weyse? Maxaa u dhihi weyse?
Marka waxa weeyaan wax kale oo imika cay kale iyo nolol kale oo waxa weeye lasii caytaban anigu dadka cay
Iyo qofka soo qabanaya, qof walba kusoo dalbada ha soo qabanaya.
May, anu ma soo qabanaya, qofka ma soo qabanaya, adigu soo qabta. Fiiri, marka waxa weeyaan ma taalo meeshan, ma taalo waxa weeyaan wax oo qabiil cay ah iyo shaksi cay ah. Anu dadka qaar inaan qof walba la caytamana meeshan uma imanin. Xitaa haddaan qof la caytamayo, qofka caadiga ah oo maanta caydu qabanayso ama ka danqanaya ama ay danqayso wanaagga xitaa haddaad u sheegto wanaaggu danqayo, ayaan anigu la caytami karaa ama la hadli karaa ama la murmi karaa. Laakiin qof asagiiba maanta noloshii ka dhacay oo waxa weeye iska qofkaas oo kale anigu waxa weeye waa, laakiin adigaan kugu ixtiraamay maadaama soo qabato. Wallahi weli qof kale maanta kama yeeleen.
Thank you abowe, waa mahadsan tahay. Barnaamijkaaga iska wudusaa ii qadarisay. Insha Allah markaa safarkaagana Ilaahay asoo nabadaa kuu dhameeyo, soo waxado Ilaahay yiraa ina adeer macaan guulaysana. Qofna ha u meeshaan TikTok waa ina adeer sharaf ku noolaa, ma fahan?
Insha Allah guuleysa hayaan.
Thank you bro, thank you. Thank you.
Aragtiya kalaam.
Wiilka waa wiil ixtiraam.
Afkiisii baad moodaa daanyeer umula, markaasuu dooni inaan umushaa iminka kula murmuran. Ilaahay baan kuu dhaariyay, ma nin ragaan iminka la murmi lahaa mise naag baan la caytami lahaa? Marka halkaa isaga la caytamayo, dadka qaar baa waxay soo qorayaan iska celi. Maxaa iska celiyaa qof isagii bahdilan oo maanta afkiisii iyo dabadiisii Ilaahay xaaladiisa og yahay oo isagii dhintay oo maanta ceeb qabanayn oon wax qabanayn oo waxa weeye maanta halka u dambaysa marka la yidhaha binaantinimada xubinka u dambaysa iyo naftuunka ku jirta kaga jira, kaasaan anu la murmaa. Laahi baanan la murmayn ma kaliya bilaah.
War bislaaye.
Casa baraar.
Caadilo warkeen.
Alxamdulilah caas.
Niyo saa Jigjiga u tagta muudkaa gashay be, maxaa jira?
Maxaa dhacay?
Waagi hore TikToka buuq iyo xamaasad iyo khaylo iyo dagaal baa ku jirtay, hadda tartiib joogu degan.
Hadda dagaalo kale iyo howlo kale iyo waxaas anigu waa ka dhammaaday. Waxoogaa waxa weeye horumar Dad iyo dal baan horumar iyo waxaan kala shaqeeya waxa weye dadaallo kaloo badanba. Hawshaas iyada wixii buuq iyo hadal iyo TikTokna waxa weye waan ka yarnastay.
Sax.
Marka dee hawlo kale iyo safaro kale iyo qorshayaal kale igu jira, sooma?
Waa garta.
Marka waa sidaa.
Jawi waa ku degan yahay.
Ha, wallahi jawiga aad iyo aad buu degan yahay. Maxaysa?
Wallahi caadi saaxib, haddaa soo galayba oo adoo leefa ku arkay oo saasa kusoo qabtay miya?
Haye.
Marka waa ku salaamaya saaxib, no ii bashaal.
Sidoo kale brother, haye. Aad baa ku salaamay. Qacba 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 iska soo qoraysaan, maxaa lagu jawaabi lahaa oo kale? Sida saxdaa baan anuga jawaabay. Dee TikTok waad ka maqan tahay, waad joogtay, xageed u kacday buu dhahay. Waxaan dhahay howlo kale ayaan ku maqanaa. Maxaa dhihi lahaa marka? Wixii aan ku maqnaay kale un baan sheegay. Bal idinku maxaa idinka meel aad wax ka soo saartaan iyo meel aad qac ka raadisaan iyo meel aad dhib ka raadisaan baad kala laadiin. Wallahi kuwa meeshana waa ka yaab. Qacdii iyo waxaas ma jirto. Howlaha yareeya, qof walba hawshiisa iyo kolba de wuxuu ku jira unbu waxa weye. Adiga iminka halkaa wax soo qoraya, haddaan ku weydiin lagu yidhi hawshaada ka waran, wixii aad qabanaysay iyo noloshaada iyo si wax u kala socdaan baad sheegi, sooma? Wabillahi tawfiiq. Waayahay, maxaa kaloo inoo soo haray adiga? Mrs 9 milyan oo baryahan ka jaray afkii Jidwaaq, Jidwaaq, Jidwaaqda afkiisii aan ka jaray ayaa maanta soo celisay. Aa waxa istiri waxa weeye odaygii islaaba waayaha safar iyo wax galay ayadoo maanta soo waxaan arkaya mar labaad soo kala qabatay. Laakiin haddii ay aamusi weydo sida ay shalayba usii cararaysay oo iminka ay afartaa isbuuc uga soo hadli weyday oo afkeeda juuqda u gabaan ugu celinaa, barteedaan ku celinaa. Waxa weeyaan inaan dhakada lagaga taagnaado mooyaane wax kale oo ay samaynaysa male. Marka waxa weeyaan numaa shantaada gaacin sharci kaama celiyaa la odhan jiray. 4 cisho waxoogaa markaa u yarseeta dheeraysida ka aamustid, waxaa arkaysaa tii oo soo ruqaansanaysaba.
Asalaamu calaykum, Bislow.
Calaykum asalaam.
May fiicanta?
Wallah xasan.
Inaad rood guurtay waddanka waana guurinamaada dhihinay saan meesha kaaga tirinayne warka kee.
Waa joogaa badan.
Soo laabat.
Maya, Afrika jooga.
Okay, Jigjiga miyaa marka meesha joogto?
Ah, maya, hadda Jigjiga ma joogo.
Ah, maasha Allah. Marka ma ka guurtay waddanka o dhan? Miyaa ka guurtayba Yurub oo dhan?
Ah.
Waa ka dudubatayba?
Ah.
Wallahi go'aan waa go'aan fiican, wallahi billahi, maasha Allah. Ya xaaladaada kale waa ii fiicanta?
Wallahi waa fiican, xasan baraadi.
Waa ku fiican, alxamdulilah. Annaga meeshaan nagu weyd Copenhagen baan iska joognaa. Waxaan soo dhaweynaynaa 18-ka bishaan, 18-ka bish soo mahay? Yaan xalfadii Qaatumo yaan halkaas rabnaa inaan ka gelbino. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa mar haddaan caafimaad qabno oo meeshanadii aan joogno, magaaladanadii.
Insha Allah, sidoo kale baa aad iyo aad.
Sidaa kale waa ii fiicanta adiga xaaladaada?
Ah, aad iyo aad.
Maasha Allah. Dee meesha business waxbaa ka furta miya marka?
Aduu kolley hawlo badan wax walbaa laga furay, waxa weeye hawlo badan baa socda.
May, maasha Allah, haddaa guurtay waa guul fiican waaye oo business aad wax lee ku dhaaq, wax lee samee adiga, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Aad baan kuu salaamaya walaal.
Iyo brother.
Insha Allah, asalaamu calaykum.
Waayahay, wax kaloo update ma jiro insha Allah. Waxa weeyaan Farta Xaaji waxaa ku leeyahay haddii waxa weeye hawshaas sida aan ku gabagabeeyey ee afartaa cisho ah reerka aad ka dhalatay ee geemkaa kuusoo dhejiyey ee ku garab ee ku yiri waan ku garab istaagaynaa, ee waxa weeye intaas luuq hadday noqotay meel walba kaala abaabulayey ay kaa dhaceen oo maanta ku wadan waayeen, waxa weeye ay halkaas ay kaa fadhiistaan Jidwaaq ama Absame ama Kumada ama Daarood ayaa dabarka u saaran tahay, madaxa u saaran tahay, anigaad ii saaran tahay.
Hawshaasina waa hawl waxa weeye noo taalla annaga. Haddii ayna ka ahayn, waxay u taallaa Habar Gedir. Hadday odhanayaan dib baan wax iska soo qaban, oo waxa weeyaan ay dib ay waxa weye doqoni dib bay ka cadhootaa, intay dib kasoo xanaaqaan ay odhanayaan wixii hore aanu geysanay iyo wixii aanu aamusnay iyo sidaan tallaabo u qaadi weynay dib baanu kasoo kici, ayaga ayaan ka warsugaynaa insha Allah. Haddii ay noqon weydana, gabadhaas aniga ayay ii taallaa inaan ku fadhiisiyo jifo Cilmi Faarax la dhaho, Bacayle la dhaho, Geedi la dhaho, Guulada Jaamac, Abaskuul, Jidwaaq, Absame, Kuumade, Kablalax, Daarood aan halkaa ka geliyo ayaan ku fadhiisinayaa. Cid kale oo waxa weeye markaas soo agmaraysa iyo cid kale oo xaggan ka dhiraadhinaysana male. Hadday ammaanteeda noqoto iyo hadday maanta caydeeda noqoto, qof kale oo faragelin kara hawshaas male. Wayna ka ahayn Jidwaaq. Waxaad weeya waxaad tidhahdaan cayr noqo, Habargedir noqo, Soomaalinimada halkaa dhig, hebel kale halkaa dhig, reer hebel halkaa dhig, wixii dhan halkaa dhig baa tidhahan, soo maha? Idinka aya ilaa hadda hawshaas idiin taallaa. Marka wabilaahi towfiiq, aad baan idiin salaamayaa.
War Bisla, waa ku salaam.
Waa kaa qaad, maxaysaa?
War waa fiicana saaxib. War ma nooleed?
Ma nooleed maxay tahay? Waa ii jadaabe.
Maya, waa lagu waayay dee saaxib. Adduunyada meelaad ka baxda waa ku waayeba.
Adduunyada ma TikTok ma u haysataa? Xaalado badan bay leedahay adduunyadu. Waxa weeye qorshayaal badan baa jiro oo howlo qof kasta howlo kale ma geli.
Social media dhan ba inaad ka baxdaan ku mood.
Ay, social mediaha waa ka maqanahay, waa dukaan badni, laakiin waa joogaa.
Ah, sida kale xaalku waa caadi, soo maaha?
Xaalku waa caadi, adigana?
Waa kuu fadhidaa, alxamdulilah, maasha Allah, waa ii fadhidaa aniga, alxamdulilah.
Haye.
Dhibaataa ma jiraan, xaalku waa iska caadi.
Waay.
Comeback-aad samaydaan umalaynaa, markaan si toosaad u joogtaa, waa soo fadhiisatay.
Maxaa ka wadaa comeback?
Islii horaad kusoo laabatay, sida macnaha aaladda dhex joogaysa waa berigii hore.
Xaaladan anu kolka horeba dadka kusii dhex rafaadayna ma ahayn, iminkana inaan kusii dhex rafaado ma rabo. Marka waxa weeye markii horena anigoo iska yar baashaalay madowr ceshay la kulantay, haddana marmar baashaalkayga hawlahayga usoo galaa.
Waa garta.
Marka waxa weeye xaaladan anigu dadka arsaaq Ilaahay uu u dhexgeliye kasoo raadiyana ma ihi. Dadka ku dhex waasho oo maanta waxa weeyaan inay muraadan iska dhex daawadaan jecelna ma ihi, laakiin hawlaan usoo galaa, qodobaan ka hadla, hadday noqoto qabiili, hadday noqoto Soomaalinimo iyo hadday noqoto shaksiya, qodobadeedan ka hadla oo kooban, kadibna waan kasii baxaa. Hawl horena saasay ahayd, iminkana sidin bay ii tahay. Marka waxa weeye salaada waqtigeeda la tukadaa. Haddii aan TikTok ka yaraada, hawlahayga kale baan ku badanaa.
Maya, qof walba danay leedahay oo danaheeday qof walba wadataa oo adduunyadu sideeda waa iska danleyba. Ninkuna waxa weye qofku ma ahan keliya macnaha social media in lagu jira, macnaha inay ninka ragga dantiisa tahay moogta. Marka haddii howlahaaga kale aad iska wadato, howlaha kale aad iska mashquulsantahay, waa caadi. Aniga laftirkeygu macnaha mararna aan soo gelinba oona bil imaanba, waa iska caadi, waa noqdaa. Marka sida kale joog waa okay waaye. Wadankii waa caanahagaad iska cabaysaa, hilib arigaad iska cunaysaa, dhayladaada iska suuqaysaa, joog waa kuu fadhidaa, waa qabowga iyo waa ka raysatay Yurub iyo wareerkeeda iyo meelahaan. Waxa waaye hawshaada waxaad ku laabatay wadani caadi aa noqoto markaa.
Kolka horeba anigu xagga haddaan joogina wadanin baan ahay, xaggana wadanin baan ku ahay. Halka xitaa laftigeyga caanaha waa ku cabi jiray, runta markaan ka hadlo. Laakiin dee kolka halkaa joogayna ma ahayn qof wadankiisa ka maqan ama maanta waxa weeyaan aan moogeyn ma ahayn oo maanta meelo kale ku dhex wareeray. Qof waxaan ahaa mar walba hadday qalbiga noqotay, hadday maanta ficil noqotay, hadday si kaas noqotaba, dadkiisa iyo dalkiisa garab taagan. Iminkana sidin baan u garab taagana. Marka waxa weeye haddaan halkaa joogay iyo haddaan halkaa joogay, labadaba xabadda waa ridabanaya. Anigu in dalkiisa ka maqan oo odhan karaya qulqaan ka maqana, waxa rabaan samaynaya, waxa rabaan ku hadlaya may, anigu waa ilaawaya. Marka markii horena ficil yani waxa weeyaan de qof dalkiisa iyo dadkiisa garab taagan baan ahaa, iminkana qof yimid baabaan ahayba.
Ha, markaan waxa weeye mataqaanaa adiga kolley dalkii aad joogtaa, dalkii markaad joogto iyo markaad dibadda joogtana waxa weeye waa labay kala taha moogta. Qofki macnaha hadda dalka ku fiicnaayna dibaddana waa ku fiican yahay, soo maa? Qofka dalka ku fiicanna dibaddana waa ku fiican yahay, sidaa bay tiraa Soomaalidu. Haddii qofka uu dibadda uusan ku fiicnayna dalkina kuma fiicna, oo meel haddaad ku fiican tahay meelna kuma fiicnid, soo maa?
Waa run, waaba saas unbaba dee. Kolley haddaan dal joogniyo haddaan dibad joognaba, waa inaan dadkeena iyo dadkeenaba ka war hayno. Haddaan hadal wax ugu qaban karayna waa inaan la hadalno, haddaan adduun wax ugu tari karana waa inaan ugu tarno, soo ma?
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn, maasha Allah.
Marka taasi waa mid kolaba xil innagana saaran weeye. Markasta haddaan joogno dalka iyo haddaynaan jooginba, waa inaad xil kaa saarnaado ah haddaad maanta wax u qaban karto iyo haddaad wax u sheegi karto.
Si walbaba haddaad ficil ahaan, haddaad maanta xoog iyo waxa weeyaan muruq isla garab taagi karto ama ficil kale aad isla garab taagi karto, mar walba dalkaaga iyo dadkaaga meel kastoo joogtidba waa inaad aad ismuujisaa.
Ay, sax wey, sax wey. Nimatiisa, nimatiisa ha aad wey. Dantiisgarad inaad tahay baa fiican markasta, ama dalka joog ama dibadda joog. Waxa weye mataqaana aaladaana un baashaan baa lasaga soo galaa markaad jaanis haydo. Markaad hadda jaanis haydna, waxa weye danahaaga kalaad iska wadataa, qof dee howlihiisa wataa waa tahay. Dadka aad aragto macnaha aaladda sida badan ku badanna waa dad macnaha camal kale uusan ka dhicin oo kulley aniga waxaan u arkaa markasta adduunyada kusoo xirxiranto oo aan xirfado ay ku shaqaystaan iyo camal macnaha ay bulshada kula socdaan aan lahayn, camal ay macnaha ku shaqaysan karaan aan lahayn sida macnaha caadiga. Laakiin qofka waxaa lagu yaqaanaa in aaladda markuu joogo la arko marmar dhifa. Haddii xataa marmar dhifa lagu arko, bulshadu waa kusii jeclaanaysaa oo markasta waxaa laleeyahay, war ninkii odaga ahay waa soo laabtay, waxaa iyadoo lagu salaamayo, lagu xiisa waad soo gelaysaa, sooma?
Ame waaba waa arrinta, waa saa sheegtay uunba. Kolley meel walba kolley xilku weyna saaran yahay uun. In lagu badbato oo dee aad tiraahidun meediyaha un baan wax ka qaban karaana ma aha, oo maalin walba aad tiraahdo meeshaas un baan ka hadli karaa laftigeega. Haddii sometimes aad ama adduun ku garab istaagi karto ama xoog ku garab istaagi kartana, waa inaad ku garab istaagtaa. Marka insha Allah mar walba innaga xilin baa ina saaran dee inaynu dalkeena iyo dadkeenaba aynu ka warhayno.
Waa sax, waa sax. War dadkaan aragnay geemkii weydiin ama gabdhaha ma falaqeeyo. Aniga waxyaabahaasna kama hadlo, hawl ii taallana maahan. Runta iga sheegaa, waxaas ma weydiinaya ninkaan saaxiibkeega waxaas niyo fiirday. Inaan wax kaa weydiiyo maba doonayo bataataba, laakiin dadka macnaha asxaabteyda raba inaan qanciyo. Aniga gabdhahana ma falaqeeyo. Arrin macnaha aan danteyda ahayn ama aan familkayga khusayna kama hadlo. Fiiri, inay wax fahmaan la rabaa dadku. Dadka loogu talagalayo gabdhaha korkoradooda ku dhegan weydiiya waxyaabaha noocaas, aniga aysan weydiinin. Aniga kama hadlo waxyaabahaas.
Waa sidaa sheegtay, waxa weeyaan kolley wax su-aal yani waxa weeyaan kolley waad ka jawaabtayba oo wax saas oo loogu sii mashquulo ma aha. Nin walbaana wixii haysta isaganba u taallaa, ama game ha noqoto ama hawlo kaleba. Marka taasi waa taasba. Haddii xitaa aad i weydiisana wax dhiba malo, de waaba kaga jawaabi.
Inaan ku weydiiyo maba ahanba aniga arrin khusaydana maahan. Arrin macnaha inaan ka hadla marka raganimadayda marka la inaan ka hadla ii banaana maba ahanba. Aniga noloshayda inta meel soo fariistay gabar ma falaqayn, gabar waxay samayday macnaha kama hadlin noloshayda, macnaha weligeyba inaan ka hadlana ma doonayaba, sababto nin raga macnaha markay hawshu joogto waa macquul macnaha inaan mararka qaar ku tabaraaco, wax weydiiyo oo macnaha ay falaqadu ay naga gasho. Mararka qaar dadku isma necba, waa wada dhasheen mogta, ragguna aaladda waa wada jooga, laakiin macnaha kaftanka iyo waxyaabaha macnaha aan wanaagsanayn gabdhaha in laga saaro wey. Annagu waa kaftami karnaa, laba nimo ragaa nahay, ragna waa falaqay karnaa, laakiin macnaha aniga mar kastaba respect marka la yidhaha gabdhaha in maaragtay laga fogaadaan jecelahay sida caadiga. Taas dadaa loogu dadkii loogu talagalay la aada weydiiya. Dadka gabdhaha caaya maalin kastoo ku dhegan oo ka hadlaayo, iska jajabsanaya gabdhaha weydiiya. Taas aniga shaqo kuma.
Waa sidaa sheegtay.
Nimaan soo salaamay, waa nimaan mataqaanaa wax badan aanan is arag. War kalena ma jiro, waana kaftanaa, waana iscaynaa, waana sheekaysanaa, wax dhibaato kale ma jiraan meesha.
Waaba intaasunba. Aad baa umahadsan tahay sida sharafta laho waxa weeye aad sida wanaagsan isugu nimid. Salaantii wax walba waa la iswareystaa, rag waa kii iswareystaa, wada hadlo oo wax isla meel dhiga. Marka insha Allah dee kolley saasun baan isku ognahay. Adiguna hawlahaaga inaad iska wadato maan rajeynayaa ahayd dee kolley adigu laftigaada.
Waa khayran kuu rajeeyaa, guuleysan, howlahaaga iska sii wado, waa kusii salaamaya adeer.
Aad baa umahadsan tahay rayo, guuleysa sidoo kale. Bye karaa. Warhayo, waan idin salaamaya dhammaantiin. Habeen wanaagsan baa idin leeyahay. Waxa aad insha Allahna waxaa inoo ballana ilaa iyo Arbacada. Anigu safar baan ku jiraa oo hawlahayga ayaa iska badan. Safarka insha Allah aan ku jirana waxaanu kasoo dhexbaxaynaa uun. Waxaan live soo geli doonaa insha Allah ilaa iyo Arbacada ama xilliyo ka dambeysa. Marka hawsha iyada ah ay dhinac u dhacdo ee gabadhaas ama laga soo garbaxo sidii waxa weeye reernimo, tolnimo, qabiilnimo iyo weliba qadiyadnimo looga soo garbaxo, laga soo garbaxo, xaalmarinteeda iyo waxa weye maamuuskeeda iyo waxa weye farxaddeeda ay kasoo shaqeeyaan reerkaasi.
Markaas ayaa inoo ballana. Hadday kasoo shaqayn waayaan, aniga ayaa ka shaqaynaya hawshaana, ka howlgelaya, safarkaana bartaa dhigaya. Weliba safarkaygu waa 6 bilood oo isku xigta ayuu safarkayga ii qorshaysnaa. Waxaa hal bil ka mid ah ayadaan safarka u joojinaya, waa haddii hawshaas sida ay saxda ah ay dadka maanta ay ka dhalatay ee shalay geemka usoo dhejiyey, ee shalay yidhi waan ku garab taagannahay, ee waxa weye xalay soo fadhiisiiyey ay kasoo bixi waayaan, aniga ayaa kasoo baxaya, halkaana soo fadhiisanaya, aniga oo tolkaygii weynaa, tolballaarnahaygii, abaskuushaydii, jidwaaqaygii, absamahaygii, kumadahaygii, kablalaxaygii, anigoo wata daaroodkaygii weynaa, anigoo wata, aniga intaan bartaa dhigo, waxa weeyaan gariirku bartaa istaba mariyo. Weliba hal bil ayaan fasax geemkeedaas iyo hawlaheedaas iyo cimaamadkeedaas iyo sharafteeda iyo waxa weeyaan iyo weliba ayaan usoo fadhiisanaya. Haddii ayaga madaxa kusoo qaataanna waan garab taaganahay mar walbo, xitaa haddii ay waxa weeyaan ay dhahaan annaga ayaa maanta halkaa diyaar ku ah gabadhaasna, waxa weeye hadday noqoto farxaddeeda ka talinayna, garab istaagayna, shalayna annaga unbaa waxa weye hawshu naga kala daadatay. Haddii ay yidhahaan si gobonimo ay usoo hadlaan, aniguna waan garab taaganahay, wayna ka ahayn aniga ayaa garab taagan iyo waxa weeye weliba tolkayga ballaaran. Marka aad baan idiin salaamayaa. Meeshan ma yaalo wax kale oo buuqbuuqa iyo hebelo maxaa sidan u timi iyo maxaa sidan u iman weyday iyo maxaya, meeshan ma taalo. Gabadha xalay waa la shirqoolay. Waxa shirqoolayna reerkay ahaayeen, reerkaas iyo iyada u taallaa, waa reerkay ka dhalatay, waa reerka iyagoo dhalay. Sii kala dhex gelgeli maayo, aad ugu sii kala dhex waxa weye fogaan maayo. Habar Gidir iyadaa ah, iyadu Ilaahay ka beeray, iyada Hawiye ammaanta. Haddii ay xumaan waxa weeye ay maanta shirqoolaan iyo haddayna shirqoolin ba iyaga u taallaa. Laakiin arrinta ah inay kasoo garbaxaan, haddii ay kasoo garbixi waayaan oo si sharaf leh uga soo garbixi waayaan, aniga ayay ii taallaa, oo Jidwaaqa oo Absama oo Kumada oo Koblalax oo Daarooda, aniga ayay ii taallaa. Wabilaahi towfiiq. Waana inoo iyo Arbacada insha Allah, iyo inay video 7 7 minida ama live 2 2 saacood soconaya waa inay soo galaan, qaabka ay wax u dhigayaan, cumaamadka, taariikhda, loogada xilligaas inay soo dhejiyaan, aniguna aan garab taagnaanayo. Weliba fartana waxaa halkan uga dirayaa fariin ah: live ha soo gelin ilaa iyo ilaa oo maanta ay ku yidhaahdaan ay hawshaas kasoo garbaxaan, ay waxaa qabtaan mooyaane. Wax live haba yaraata ama baashaal ha noqoto ama si kaleba ha noqoto, hana soo gelin. Tolkaana waxba aad ha ugu fogaanin. Waxa weeyaan qofna fartaada wax mataa falaq falaq kaagama hadho. Qofku kolkuu tolkiisa maanta ay garab istaagi waayaan ama si kala noqoto, maaha inaad tolkaaga aad maanta caayaysid ama xumaan kale usoo jiidaysid. Labada qofna kolkuu qof walba tol buu ka dhashay, tolkiisana wuu ku xanaaqi karaa, tolkuuna way ku xanaaqi karaan qofka ay dhaleen. Ma aha haddii ayaga ay garab istaagi waayaan inay naceen, hadda iyada wax ka sheegtana ma aha inay maanta tolkeeda neceb tahay. Laakiin dadka aada ugu sii dhexwaalanaya gabadha iyo tolkeeda, waxaan odhan lahaa bannaanka ka yar istaaga. Waa iyadiyo tolkeedii u taalla arrimahaas, inay weliba si qurux badan uga soo muuqanayaan, u garab istaagayaan, ay hawshaasna waxa weye farxaddeedan ay ka talin doonaan ayaan rajaynayaa. Haddii ay noqon weydana, aniga ayay insha Allah ay saaran tahay, Alla ka soko taasi. Marka waxa weye safaradeedan anaa joojinaya. Wabillahi towfiiq. Waana inoo iyo Arbacada. 4 cisho ayaan u qabtay reerkaas insha Allah. Afartaa cishona waa inay ama live ama video ay kaga soo jawaabaan ama iyada oo faraxsan baraha bulshada laga arko. Wabillahi towfiiq. Marka aad baan idiin salaamaya. Wax kaloo nagu sii raagnaa ma jiro. Dad baa soo qoray hebel u tagay, hebel u tagay. Anugu hebel iyo hebel iyo waxaan uguma taga dadka live-afka, dadka raaraadsada iyo foostooyin raadsada, game iyo wax ka dhex raadsanaya maanta cumaamad iyo balaayo ka dhex raadsanayana ma ihi. Ayaga ayay u taalaa. Maxaan usoo qaban imka Jabra soo qabaad leediin, qof isaga habeen walba waxa weeyaan hawl kale ay haysato. Waxaad leediin Xuseen soo qabo, qof isaga hawl kale haysato. Marka anuu ma ihi dadkan live-ka kusii dhex waalanaya ee hawlo kale.